Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed, ayaa ku amray wasiirada dowladda federaalka ah in aysan isticmaalin baraha bulshada oo aysan kusoo qorin arrimaha quseeya dowladda, idaacadaha iyo telefishinadana ay u baahan yihiin ogolaanshiyo oo ay xafiiska ra-iisul wasaaraha ka helaan si ay wareysiyo u bixiyaan. Ilo ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha oo la hadlay Goobjoog ayaa xaqiijiyey in qoraalka loo diray wasiirada, balse aan lala wadaagin saxaafadda.
Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo ka jawaabaysa warar iskhilaafsan oo qaar ka mid ah golaha wasiiradu ay ka bixiyeen dhacdadii Bariire ayaa soo saaray go'aan golaha wasiirada kaga mamnuucaya inay xog warbaahinta siin karaan kuna baahin karaan baraha bulshada, iyada oo aan ogolaanshiya laga helin xafiiska ra-iisul wasaaraha. Arrintan ayaa caqabad ku noqon karta shaqada warbaahinta, maadaama ay xadidayso xogaha ay ka heli karaan wasiirada, taasi oo sidoo kale dibdhac ku keeni karta shaqada ay warbaahintu bulshada u hayso. Qoraal uu ku saxiixan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Xasan Cali Khayre, Mahdi Maxamed Guuleed, oo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa si guud wasiirada uga hor istaagaysa in qaab xorriyad leh xogaha u siin karaan warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu helo macluumaadka yaalla hay-adaha dowladda, iyada oo ilaha ugu muhiimsan ee uu ka heli karaana ay tahay warbaahinta, sida ku cad qodobka 32aad ee dastuurka qobyo qoraalka. Go-aanka xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxay waxa uu ka hor imaanayaa xorriyadda rayiga iyo afkaarta ee qofka, oo qodobka 18aad ee dastuurka ayaa ka hadlaya xorriyadda rayiga iyo afkaarta, waxaanu dhigayaa in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu yeesho soo bandhigidda rayigiisa iyo in uu helo soona gudbiyo rayigiisa xog ama afkaar. Xorriyadda qowlka waxaa ka mid ah xorriyadda hadalka, saxaafadda iyo wax walba oo soo gelaya warbaahinta elektroniga iyo internetka. Dhinaca kale, xeerka saxaafadda oo dhowaan soo baxay, qodobkii saddexaad farqadiisa 3.3 waxa uu qoran yahay inaan cidna faafreeb ku samayn karin warbaahinta, iyo weliba in dhammaan warbaahinta dowladda iyo tagaarkaaba aan faafreeb lagu samayn karin haddii ay shaqadooda gudanayaan si waafaqsan shuruucda dalka, laguna qasbi karin faafinta wararka ay danaynayaan dhinac gaar ah.